Ay hadda ka bilaabatay oon dahabyadana soo iibino oo raashin ku soo gadno, u soo sameyno iyagoo oo diyaar aan u soo gadno sida aa arkaysiinba marka.
Haye, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dahabyada guriga ku haysan, inay ciidamada u soo huraan, ay xooggooda iyo dhiiggooda iyo u soo huraan, ay soo garab istaagaan, ay biyaha ka daba qaadaan, ay raashinka ka daba qaadaan, ay haddii laga fursan waayena qoriga inta qaataan ay ka barbar dagaalamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh maalintu ha idiin wacnaato. Fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga sheergaray. Soo dhowaada.
Saraakiisha, jananada, saxaafadda, gabdhaha dhammaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhowow. Meesha maxaad u taagan tihiin?
Caawa waxaan meeshaan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in la iska celshay khawaariijta. Diyaarna waxaan u nahay, maadaama ciidamadii iyo qabiilaadka ay kaceen, annagana inaan qaybteenna aan ka qaadanno, maadaama aan war culus nahay.
Yaad caawa afkooda ku hadlee, dadkuba ha ogaadaane.
Gabdhaha Soomaaliyeed magacooda anoo ku hadlaaya, waxaan aan idiin sheegayaa inaad garab istaagtiin ciidamada, ood weliba aad u qabataan kii dhiig baxaayo, kii dhaawacmo, inaad furmaha dagaalka aad ka gashaan. Annaga diyaar waxaa u nahay inaan wiilkii dhaawacmo aan dhiig joojin u sameyno, inaan raashinka ka daba qaadno, inaan dahabkeenna u gadno oon garab istaagno ciidamada.
Waa yahay, dahabka inaad dhiibtaan diyaar mau tihiin ood ciidanka garab istaagtaan?
Ay hadda ka bilaabatay oon dahabyadana soo iibino oo raashin ku soo gadno, u soo sameyno iyagoo oo diyaar aan u soo gadno sida aa arkaysiinba marka.
Haye, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dahabyada guriga ku haysan, inay ciidamada u soo huraan, ay xooggooda iyo dhiiggooda iyo u soo huraan, ay soo garab istaagaan, ay biyaha ka daba qaadaan, ay raashinka ka daba qaadaan, ay haddii laga fursan waayena qoriga inta qaataan ay ka barbar dagaalamaan dhallinyarada.
Waa gartay. Ciidanka aad la socotaan ee huwanta ah maxaad u qaban rabtaan ood bulshada u sii sheegi kartaa?
Aniga oo ku sii hadlaayo gabdhahoo dhan, caawa diyaar waxaan u nahay inaan garabka ciidamada aan garab istaagno, saan hore u soo sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Xusulow, soo dhowow. Yaa nasiib leh ayaad leedahay dadka Soomaaliyeed?
Rasuulka wuxuu dhahay: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan. Mar walbaana zaman kastay soo baxaan waxaa la dagaalami jiray rag. Maanta annagaa rag u ah, zaman kastaana raguu leeyahay. Ragga zamanka annagaa ah inaan dalka ku xorayno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin dhashay ma dhuunto, dhagaxna biyo kuma dhaxamoodo. Dadka aad aragtaan, rag iyo dumar dagaalka u kala harin oo isi soo qadimay, waa beelweynta Wacaysle oo si mug iyo miisaan leh ugu soo diyaar garoobay inay galaan dagaalka khawaarijta. Waxaana ka soo horreeyey oo meesha ay u socdaan ku soo dhoway doona beelweynta Harti Abgaal oo si mug iyo miisaan leh meesha u joogta, hubkoodana diyaarsaday. Laakiin waxay weli baafintu saaran tahay beesha Wacbuudhan Abgaal oo maqan. Kollaytana ayagana waxaan rajaynayaa daqiiqadaha soo socda ayagoo wacdara dhigi doona oo ummaddu ay ku dhaga qaaddo wacdaraha ay dhigaan inay iman doonaan. Sida ugu dhaqsiyaha badannana sheekada xanta iyo xushxushta magaalada ka socoto albaabada ayaa loo laabi doonaa. Waxaan arkaayay dad magaalada wareejinaya: Cadala waa laga soo laabtay, meeshii waa lagu diriray, waa lagu kala tegay. Anigaa jooga, xaqiiqdana anigaa idiin sheegaya.
Wax kala tegay ma jiraan. Tiknikada maantay Cadale ku diyaarsan 300 oo gaari kor ayay u dhaafeen iyo ciidankooda. Laakiin wax kastaba waxay leeyihiin shax muduloodaa iska leh, asigaana kala maqan mooye. Wax dagaal ah haba yaraadaane oo lagu kala maqan yahay ma jiraan. Dad wada muuquf ah oo hal meel ka wada mudan ayaa jooga. Sida ugu dhaqsiyaha badanna wacdaraha ay dhigaan waad arki doontaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xami madar ma timaado. 24-ka saac ee soo socota waxa dhici doona indhahaaga ayaad ku arki doontaa. Kollayta wax lagu degdegay ama fudayd lagu galay Soomaali ayay horay u dileen. Tan loogama baahna fudayd iyo gebgeb. Wax naqshadaysan oo diyaarsan oo wax lagu qaban karo dalka iyo dadkana lagu badbaadi karo ayaa laga rabaa. Qofka 24 saac ku haya Cadale la dhaafi waaye, Cadale la dhaafi waaye, Cadale iska dhaaf ma aha. Caqli iyo maskax ayaa la rabaa, mug iyo miisaanna waa noo diyaar. Sidaa aawadeed iska daaya, sidaa aawadeed iska daaya warxuma tashiilka iyo beenta iyo borobagandada, kana kaaftooma hadallada daciifka ah oo aan wax micno ah oo ay dadka u samayhayaan la arkin. Meeshan jamaahiir isba haysatay oo xooggooda, muruqooda, maalkooda.